Horta inaa fulay tahay baan ogaaday. Fulay xaar weyn. Xalay baa lagu hanjabay, Daahir baa ku hanjabay oo waa kan hadda bacabalanti baa jexjexday.
Daahir aniga ii hanjabe?
Ninkii Hawiyaa, ninkii Hawiyaa oo Dayax ka hadla, Jubbo soo dhahaa buu yidhi. Jubbo, wallahi been sheegi maayo, Jubbo ninkii soo dhahaa ya waa arkaysaan buu yidhi.
May maqlaysaa?
Ah.
Horta niyo cod la soo jaray oo life laga soo jaro Daahir Cali waan dhegaystay.
Waa gartay.
Daahir wuxuu leeyahay yaa la hadli kara, yaa badhiya u dhihi kara.
Haye.
Horta niyo anugu Daahirna ma dhalin, Dayaxna ma dhalin.
Waa gartay.
Saada cag ma dhigaa la yidhaha wiilkaas Habar Gidir ee cayrka ee ree ayaa le wejiga aan lahayn halkaas fadhiya afarta xaniyood saas wulu kuusan yihiina, cid aan baryaana ma jirto.
Waa gartay.
Nin walbana reeru ka dhashay iyo baalka la yidhaahdo ii sheeg qabiil.
Waa gartay.
Dee shalay haddii Daahir ninkan uu seedi laahay, aniga seedidii lama ahayn, maantana seedi asagan lamuu ahaa.
Waa hagaag. May adiga horta gangster baa tahay.
Dhegayso, cid aan uga hiibay shalay ma cid ay igu dirto tirila dagaal?
May.
Cidna igama dhici karta marka.
Adiga marka waxaa leedahay kuma jiro dadka laleeyahay kujo.
Ilaahygii i abuurtay ee i samaystay naftaa igeliye naftaas isiiye iga celi kara, cid bini aadan iga celi karta wallahi isa jirin. Hayta Daar Cali Sooyo waxaad akrinaysa Daar Cali Soo ma aniga dhala.
Bes mar haddaad soo baxday gangster noqotay, aan kaa baryo marka iska daa.
Adigana ima celi kartin hadda kuu sheegaya.
May, waa anu kuma celinaya, gacan kuma hayo, laakiin saaxiibkay baa tahay, waa ku baryi karaa.
Cid bini aadan iga hor istaagi Kaalay, su'aalan ku weydiiyaa.
Ninka ka dhac Ninka ka dhac waan ku oran karaa mar haddaad gangster noqotay.
Hal su'aalan ku weydiinaa.
Ah.
Weliinan Daarood ku hallinoo idin xukumo meel ugu xaraysantihiin maa leedihiin?
Ma anagu?
Haa.
May, dee Daaro maxaa iska kaa galay inuu bixiniisu fulan yahay.
Haddaba okay, marka annagu marka waxaas tiri Daar Cali Soo meel ugu xaraysan yihiin.
Maya, annaga qof Daarooda miyaa artay? Car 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 aarka Sanaagow waxaad tiraahdaa ka hadal Dayax ama car aarka Sanaagow waxaa ka hadashaa hebel, qof lama jiro ama hebel, laakiin isagu yani intuu soo fadhiistay yani waxaan ka hadlay, isagu wuxuu ku hadlay, isaga wuxuu dhahay carar ninkii ka hadla.
Daahir Daahir Wuxuu mas-uul ka yahay kuu sheegaa.
Ha, yani van.
Daahir qolkiisa uu mas-uul ka yahay oo kasoo dhex hadlo afarta qof oo geesaha u saasaaran oo Daahir oo WhatsAppka fiiri tiraahda maaragta.
Ha.
Intaasuu xukumaa. Cag ma dhiga ma xukumo, Saayiga Xaaji ma xukumo, wiilashaan Habar Gidir carradan joogo ma xukumo, wiilashaan dadka ayagaa wasa.
May, inta ka badan waxa weeye kuwa hadda May, gangster baa tahay, laakiin aan kaa baryo.
Igala tagniyo jilaaca.
Eeg, ninka ragga waa la baryaa. Waxaan kaa baryayaa ninka miskiinka ah ee Dayaxa kaar weyn buu xoqday oo victima oo wuxuu xoqday gabadhii landheerada ahayd ee aan abtiga anigu ay adeerkan oo haya Soomaaliyeed ee Hodan buu hadda xaflad u dhigay, dadkii soo duubay, marka xoogaa jawi kale u galay. Ninkaas marka gabadhaa darteed ku daaye.
Aan warku siiyo.
Ha.
Nin la yidhaaho Qurux ku Dhiigla hadda ka hor muuqaal soo duubay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi markay xaaladuhu adkaadaan
Ha.
ninkaasu layrka kuu dansaa uu yidhi, layrka inta kuu dansado oo wuxuu ku dhihi karo ku dhaho oo ku caayo oo ku carjaameeyo oo nafta kaa qaadood yaabto, aad weerar cirya dhula soo qaadee, iridda markaad ka soo gelayso oo arko in lagu soo kubaareeyo xaaladda kuxunta sii daayo kaxda tegaa qabriga gabadha tegaya.
Waa gartay.
Waa la leeyahay laa ilaaha ila Allah, alla bal wiilkan daya waa dhiban yahay, wiilkan fiir gabadhiya ka dhimatay, wiilkan dhibkan baa haysta, xaaladaana haysataa, nimankaana laga celilayahay. Kulli Habargidir meel allaale meelay joogto ciddii sacadeed baa u horeysay weerara nagula soo qaada. Dee adna tolkaa ma dhaafi kartid. War haye ilmaadeen riyaal haye waa yeelan leeda intaa ka baxe.
Okay, Saadiqow, horta
Ana weerar rogaal celisuu soo qaadaa markaan arkay in laga jeesto laga laabto nagala celiyo rag ile tolkaa waa ku cesho karaa oo gadaal u laabato bow haddana dagaal soo qaada.
Horta qofna lama dulmiyo. Aniga ninkaas waan ogaaday, horta waa nin dulmi badan, waa nin isla weyni ku jirto oo wuxuu aaminsan yahay inuu mataqaanaaye yani nin wax walba u suurtageli karaa inuu yahay, laakiin waxba ma aha. Ani labada shay baa ninkaa kaga yaabay. Kow, waa isla weyni. Labo, waa nin dulmi badan oo dadka luuqa ka xanta, dadka luuqa ka caaya, dadka luuqa ka aflagaadeeya, aan soo bereerin, ma garanaysaa? Hal mar buu shalay bareeray oo wuxuu yidhi yani aniga kas baan wax u dulmiyey, anaa dulmiloowa, codku waa aniga buu yidhi.
Ma garanaysaa?
Waa rag rag dhal markaas shalay markaas waa bareer rag uu ahaa.
Raggii taageerayeyna dee wuu qalbada jabiyey oo wuxuu yidhi ani ma qof public figure aan taageero ka rabaa.
Saaxiibkii Somali Reaction.
Qac baa ka yidhi Saadiq.
Qac waa dhaaftay, wuu ka kaca ka yartay.
Weliba Saadiq wuu soo orday oo clip ka soo horreeyey oo wuxuu yidhi waa clipkani waa wax la sameeyey buu yidhi, moogta.
AI waa kulaha AI.
Xitaa wuu ku ixtiraami waayo inuu muud galo oo eg maadaama raggii taageeraya ay dhaheen clipkani waa clip la sameeyey, inuu Saadiq ku ixtiraamaa la rabay oo muudka u galo.
Okay, marka kaloo qacdu ka yartay waxay ahayd markuu yidhi in aniga TikTok laiga difaacaawo wax macnaa kuma jiro. Inaadeer, thank you, inaadeer kuu jeedaa. Dhegeyso, marka kaloo yidhi waxa weeye, maxaa aniga TikTok laiga difaacaa oo dana igu jira? Maxaa faa'iida iga soo kordhaa? Yaa i difaac ku dhahay? Berri waxaa la yidhi ninkii kayrka loo xiirow adna soo qoyso. Halkan ninka la yidhaahdo rag badana meesha marka waxaan ka dhihi doonaa maalin walba dee bawda rageed midba maalina qaawan, rag badanoo meeg loo qaadana waa arki doonaa.
Okay, aniga ninka hadda faraan ka qaaday sababtoo ah gabadha darteeda faraha uga qaaday. Ma caayayo anool ma caayi
Waa la caaya maahane, waa la wasa xataa aan hadda kuu sheegaa.
Yaa wasaysaa?
Waa la caaya, la dayaa kulaha.
Dee marka adigu dee Saadiqo dee ninkaasi nin isagiis haystaan ka dhacda adigu.
Sayga lahaa warar Saadiq le sayga xagga iga dhigniyo maxkamadda ha tago. Saadiq cag marigaa soo dacweey dadka sooma soo dacweeyin, maxkamadda tagda, orod gobolka Banaadir tagda.
Adiga marka maxaa dex isku haystaan adiga?
Niyow fiiri, waxbaad iga dhex raadinay miya?
Dee maya, maxaa ku haysataa? Ii sheeg adiga shakhsiyadda.
Maxaad iga dhex raadin? Waxbaad rabtaa inay weydiiday ma si fiican usoo wada baxdi.
Maya, adiga dex maxaa isku haystaa? Su-aal weeye.
Ma aqaan, maalin kasta may weydiinay.
Dee maya, hadda fuusay socotay. Sayga xaaji waaye.
Hadda ka hor Hadda ka hor aad iweydii sayganoo ila dhashay xabadkaa u garaacana.
Ha, qabiil baa ku wadaa.
Qabiil ma qabiil la'aan ay moodo aniga anaan qabiilan ka dhashay, geelan ka soo dhaca.
Ah, waa sax, nin qabiilka difaacata laandheeraa tahay.
Kor jilicsanaya adiga sayganoo ila dhashay.
Laandheeraa tahay, laandheeraa tahay.
Degdeg madaa ku difaaci lahaa oo Warsangeliga Majeertani difaaca dhe.
Anuma naag baa naagaha la difaacay.
Balololaq naag waa ka liidataa magaca Ilaahay dhakadaa ku
Sayga xaaji oo baraacaysa gabar la difaacay ka dhigay. Ama nin ragaan anaa isku filan, ani lama difaaco, anaa gaagiistana isku filan.
Dhegeyso.
Sayga xaaji hadda inan ba ka dhigtay la difaacayo.
Waraadhay, dhegeyso.
Ma baahan aniga qabiil shafkan garacanaya arkaysa naag ba la dhahaa.
Roodha Warsangeliya ta inaad 11 xaba oo Majeerteen ku dhex jira mise difaac waa u baahanta.
War
Sayga xaaji waa nin Saleebaan oo landheera halkaas joogay.
Okay, horta qofka Habargidir ee halka cilada haysta waxay tahay mataqaanaa, Majeerteen magaciisa ma dhigi karo sababta waa ragga ku gumaysta. Aniga Majeerteen iyo waxaan isku nahay waa niman walaalahaya. Anigu nin Warsangeli laandheeraa.
Ayagaa ku
Qof yaroo jareeraa tahay. Muud gal, muud gal niyo.
Waraa dhegeyso.
Dee muud gal, maxaa adiga Majeerteeni kaa galay?
Maxaa muudku dhegeyso, maxaa
Laangaa baa tahay Habargidira.
Hooyada laangaabka ka wad.
Hooyada,
Dhuxul dubataata niyo aniga inaad darta.
Hooyada caayin, hooya caayin, Saadiq, hooya caayin.
Adma kitaab baa akhrinaysaa, dhegeyso.
Hooyo hooyo looma caayo. Aniga hooyada sharaf bel hooyada ku caayi malagsiin nin ragga wax iska dhe dadka.
Ayos raalli hawa, dhegeyso.
Waa hooyo caayin he.
Warsangeli raalli hawa isaga filanaya, waa iska qaadayaan day. Niyahow, nin reer ku dhex noolaataa dulsaara qaaraankani oo lagaa bixiyaa gowdhi. Wixii aad dhuxusha ku dubatana calooshaada ma soo dhaafaan.
Haye.
Haddana qolyahaas waqooyi bariyaa lasaga kiin daray oo waxaa la yidhi bal waqooyi barigiinaas bal inaad wax ku heshaan bal sameeya. Naftii sarta meesha iskaga jirtaa, nin afarta dhinac harti ka jiraa tahay, meeshaasaa lagugu difaacaa, meeshaada isaga jir, cid kugu soo socota male. Ilaahigii ku rabay alxamdulilaahi 10 jeer dheh oon Habargidir dariskaala dhigin.
Ma dhamaysay, Saadiqow?
11kiinaba laba in ka soo hari laheed.
Saadiqow, ma dhamaysay?
Haa.
Saadiqow, horta waqooyi bari iyo Puntland maanaa iskale oo harti Ilaahay baa badiyey, hartina Ilaahay baa iga dhigay aniga.
Wardi waqooyi bari xataa jirtaana
Maya, muudka oo ku aamusnaay oo ku.